Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa maanta furay shirka dib u eegista waxqabadka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee sanadkii tegey 2021-ka iyo qorshe howleedka sanadkan 2022-ka. Shirkan oo ka qabsoomay magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaal ka kala socday qaybaha kala duwan ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo isuduwayaasha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana faahfaahin ka bixiyey kulankani agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin.
Maanta waxaanu garannay oo uu nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, inuu go-aamiyey in wasaaradda oo dhan isu duwayaasheeda oo ay gobolladu muhiim u yihiin qorshaha wasaaradda, agaasimo waaxeedyadeeda, waax kasta oo ay ka kooban tahay iyo xidhiidhada oo si dadban u hoos yimaada iyo Olombikada wasaaradda oo iyagoo ah kuwa madax bannaan laakiin ku shaqeeya qorshaha wasaaradda iyo siyaasadda xukuumadda ee ciyaaraha dalka, in meel la isugu wada yimaado islamarkaana la sameeyo qorshe sanadeed midaysan. Qorshaha aynu diyaarinayno ma aha mid aynu u diyaarinayno Qaramada Midoobay inay fuliso, ma aha mid aynu u diyaarinayno hay-aduhu inay fuliyo, waa mid aynu u diyaarinayno dowladda Somaliland ee siyaasaddeeda ciyaaraha ku saabsan in laga fuliyo.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa sheegay inuu shirkani noqonayo kii ugu horreeyey ay isugu yimaadaan agaasima waaxidyada kala duwan ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale isuduwayaasha gobolada dalka.
Waxaan filayaa inay tahay markii ugu horreysay ee wasaaradda isbooc ciyaaruhu iyo dhalinyaradu ay isugu timaado oo shir noocan ah. Halkan waxaynu isugu nimi in aynu eegno wixii sanadihii hore wasaaradda ka qabsoomay, wixii ka leexday, wixii u baahnaa in la hagaajiyo, waxa loo baahan yahay sanadaha soo socda iyo sanadka inagu soo beegaba labadaba inaynu qaabkii wasaaradda aynu uga shaqayn lahayn ee ay u hirgeli lahayd in horumarin rasmiya wasaaraddu ay horumar rasmiya ay samayso oo halkan laga soo saaro oo ay ku shaqayso oo ka shaqayso ayaynu halkan isugu nimi.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.